Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda reer Jabuuti hey walaal, guddoomiyihii hore gobolka saaxiibkii Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha cusub, guddoomiyayaashii hore ee gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, xildhibaanada Hirshabeelle, wasiirada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta munaasabadda waxaa moodaa inay ka duwan tahay munaasabadihii hore. Maanta waxaa halkan ku sugan oo markii ugu horreysay shan guddoomiye gobol oo xilkii isku kala wareejisay, oo uu lix ku yahay guddoomiyaha haddadaan noqonayo. Runtii waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waxaan rabnaa isbeddel kale inuu isduwo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee maanta loo xafladeynayo, runtii talo badana hor taallo. Waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub inuu shaqadiisa si fiican u guto. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahadceliyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo 6dii bilood oo isla soo joognaa si fiican iskula soo shaqeyno. Runtii wax badan ka soo wada shaqeynay, wax badanna ay dhinaayeen. Waxaa la rabaa in gacmaha la isqabsado. Maanta xildhibaanadii federaalka joogo, madaxweyneheeniyaa joogo, madaxdii dhammeed oo reer Hiiraana halkan fadhiso, ayagoo Hirshabeelle matalaya, ayagoo gobolka matalaya iyo ayagoo federaalka matalaya. Marka waxaa la rabaa maanta tawfiiqda. Maanta maalin ay ka weyn tahay ma jirto. Maanta maalin ay ku kulansan yihiin bulshadayna halkan, maalin ay ka weyn tahay ma jirto. Maanta tawfiiqda aan qabsanno, inaan gacmaha isqabsanno oon hoggaankayna oo noo wanaagsanaado. Runtii hoggaanka xumaado ma ahan inuu hoggaanka xun yahay, bulshada xun. Hoggaan qoom hoggaankooda xun yahay haddaa aragtid, bulshadooda xun. Marka waxaa la rabaa bulshadeena inaan istoosino oo cid walba oo hoggaan noo ahna aan la shaqayno, laakiin mar walba oo markii soo dhaweyna bas aan soo dhaweyno ama xilwareejine aan haddana dariishadaha ka xidhan, wax badana halaabaa. Guddoomiyaha cusub gobolka waxaan leeyahay, kolleyta dadku way iga dambeeyaan oo dad badana tala badan ku siin doono. Ani taladan ku siinayo waxay tahay, guddoomiye, inaad shaqada halkan hoolkan aad ka bilowdid, meeshii ugu horreyso oo miraayadii ahayd oo bulshada aan ku soo dhaweynaynay, inaad shaqada ugu horreysa aad ka bilowdid ood qurxisid oo nidaamisid oo qaybaha bulshadana gacanta u gelisid. Wabillahi towfiiq wasalaam.